Shirweyne ay Muqdisho ku yeeshaan odayaal, siyaasiyiin, waxgarad, culimaa udiin, dhalinyaro, haween ka soo jeedo beelaha Banaadiriga iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ah mid muddo saacadaha socda ayaa waxa ay ka cabanayeen qaabka soo xulista ergooyinka doorashada dadban ee 49-ka beelood ee ay ka kooban yihiin beelaha Banaadiriga. Waxa ayna walaac xoogan ka muujiyeen sida ay uga qatan yihiin 49-ka beelood xildhibaanada aqalka sare iyo midka hoose, oo ay sheegeen in faragelin ay ku hayaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay ku eedeen ergooyinka soo xulista baarlamanka beelaha Banaadiriga ka muuqan waayaan kuraasta baarlamanka ay ku lahayeen, waxayna Xuseen inay tahay mid ku salaysan cadaalad darra iyo musuq maasuq. Qaar ka mid a malaaqyadii iyo salaadiintii madasha ka hadasha ayaa cabasho ka muujiyey, waxayna sheegeen in faragelin lagu hayo qaabka awood qaybsiga beelaha Banaadiriga oo ay si aada u dhaliileen, waxayna ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda, beesha caalamka iyo cid kasta oo ku helan inay faraha kala baxaan arrimaha soo xulista kuraasta xildhibaanada baarlamanka Banaadirigu ay xaq u leeyihiin. Waa kuwan qaar kamid a dadkii madasha ka hadlay, waxaana ugu horeeyay Cumar Shariif Jeeg oo ka warbixiyay ujeedka kulanka iyo danta laga leeyahay.
Waa la maamulaa, ayaga isma maamulaan, sababtoo ah markasta waxaa la leeyahay shacabka reer Banaadir waa isdagaalsan yihiin, colaadaa ka dhexeyso. Been waayo waxaas. Waxaa la rabaa hantidaada in lagu banaysto oo hantidaada si xoog lagaaga dhaco. Dadka qaarkood horta waxay dhahaan, "Niyow Cumaroo, markaa hadlaysid hadalka siyaasadee," laakiin ani waxaan jeclaha wixii qalbigayga ku jiro iyo ciddana dulmayso inaan Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ujeedaa, ummadda Soomaaliyeedna inaan u sheegno. Horta reer Banaadir taariikh xun ayaa la marsiiyey. Marka ka dambeysa aan isdhahno dalkan dad mas-uuliyiin wax soo bartay, caqli leh, garaad leh ayaa imaadayoo xaqa iyo xaqdarada ayagaa kala saaraya. Laakiin markaasaa waxaan arkaynaawo kuwo kasii daranbo, kuwo kasii daranbo. 2012 waxaa ogtihiin dowladdii Sheekh Shariif Banaadiri wax doortay iyo meel wax lagu doortay inaanan arkin. Waxaa kaloo jirto reer Banaadir waxay samaysay mudaharaadyo badan, dagaal badan ayaan galnay. Dhibaatadayna haysataan waxaan dareensiinay dowladda hadda jirto, waxaan tusinay in aysan waxba noolaga qabanin, sababtoo ah reer Banaadir waxay rabaan dad magacooda matalo ee ayaga meesha geysto. Laakiin maanta ninkii xoog ku kora meesha wuxuu leeyahay, "Reer Banaadir adimaa ay keensatay?" Maye, sax waay, annaga ma aanan keensan. Waxaa kaloo jiro qaabka doorashada ay ku socoto. Ninka rabo madaxweynenimada wuxuu leeyahay, "Anaa ku keenaayo, beeshaadana xoog kaaga soo dhex bixinaayo, ani inaa doorataa aan rabaa." Marka annaga runtii markaan u wada hadalno, reer Banaadir isma dagaalsano, 49-ka qabiil heshiis waaye. Laakiin hadda waxaan tusaale idinkaga tusaa, Ilaaha idinku dhaarshay, waxaa lagu yidhi shacabkii reer Banaadir mana codeyn karaan, waxna ma dooran karaan, ismana soo sharaxi karaan. Waxaa kaloo jirto nin kastoo siyaasi ah oo ma aragteen shacabkiisa iyo odayaashiisa soo dhex galay ee wax ka raadsaday? Maye. Waxaa maqlaysaa ninka aanan ku xirnayn Xasan Sheekh Maxamuud, Faarax Cabduqaadir iyo Shariif Xasan kursi ma helaayo. Reer Banaadiroy, ha isdaalinina. Saddexdaas nin ayaa reer Banaadir u ah oday dhaqan. Xasan Sheekh Maxamuudaa oday dhaqanka Banaadiri ah, Faarax Cabduqaadira oday dhaqanka Banaadiri ah, Shariif Xasan Sheekh Aadana oday dhaqanka Banaadiriga ah. Marka waxaan idiin sheegaa oo aanan laalaab ahayn, meel yaroo tusaalaa idinka sheegaa. Madaxweynihii dalkan xukumaaya asagoo nin wax soo bartay ah ayaa wuxuu leeyahay, "Haddeesan imaanin fahmo, aniga madax wax ma noqonayo." Taas waa dembi, sababtoo ah abaalay ii gashay, Saaciday ila dumisay, Cabdiweligay ila dumisay, anay isoo dhistay, xoogaan ku keenaa. Taas waxaan ka xignaa dhimasho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dhiigga inuu na karaayo, nala xoogaayo, xoog lagu rabo in kureysteen lagu qaato, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dhimashaan ka xignaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan iyo Faarax Cabduqaadir, Ilaahaygii idin abuurtay ka baqa. Adduunkan waa laga tegaa. Aaway Sadaam Xuseen? Aawe Macamal Khadaafi aawe? Wallaahi saasaa ugu tegaysiin, karfin cadaa qaadanaysiin. Dadkan masaakiinta ah ee la dulmaayo ee muddada 22da sano xoogga lagu haystay, inaa idinkana xoog ku qabsataan Ilaahay xaqiisa ma aha. War dadkan waa dulman yihiin, wax u adeega ma laha, waa u jeediin. Iskuul ma qabno Xamarweyne, Shangaani waaba iskuul ku yaalla keen, iskuulladiyaa la haystaa, isbitaalladiyaa la haystaa. Ma waxaan sugaynaa ilaa gabdhaheena aad guriga ugu soo gashaan oo kufsataan? Intaas ma sugayno. Waxaan idiin sheegaa, Ilaahay ka baqa. Faarax Cabduqaadir, habeenii maalin siyaasiyiinta kuu imaanayo, waryaa iga tag dheh, shacabkaaga iyo odayaashaada wax ka doona dheh. Xasan Shiikow, ninka kuu imaado lacagna ha siinine, waxaa dhahdaa bax shacabkaaga u tage, ha ku soo doortaan. Laakiin qofaad xoog noogu keentaan namana matalo, nama matali doono. Reer Banaadir dan waxay gaari doontaa ayada inay isku imaado, sanduuq ay dhigato, xildhibaannimadana aan halkan ku doorano, ciddaan rabna aan xoog ku geysano. Taasaan gaarsiin doonnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanan la maqlin odayaashaan dhaqanka halkan fadhiyaan, inaanan lala tashanin, ballan Ilaahaan ku galne inaan sanduuq dhiganno. Markaas waxaa samaysaan kaala noo soo qaata iyo jiib iyo zoo la laayo la dilo, waa idin sugaynaa. Marka waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, annaga dad islaamaa nahay, dad islaamaa nahay. Inaad raalli ka noqotaan dad aad u bixiseen looma ooyo looma aaro, inaad hadda ugu sii dartaan inaad kureystooda aad xoog ku qaadataan 2016-ka. War niman yahow, Ilaahay ka baqa. Habeenii maalina waxaan u sii soconnaa dacwo guddiga doorashooyinka. Waxaa lagu leeyahay warqad odayaasha dhaqanka Banaadiriga wataan ma la qabanayo haddeesan uusan siyaasiga asaga hor soconin. Intee ka dhacday, Ilaaha idinku dhaarshay, annagoo lix kursi leh in la dhaho kuraysteenna lafta oo ku fadhisa keliya ayaa wax dooranayso, cid kaloo wax dooranaysa male? 40-ka qabiil waayahaye, Soomaali ma aha miya? Ajnabi miya? Soo dad Soomaaliyeed xaq u leh inay doorashada waxna dooran karaan lana dooran karo. Fiiri xooggiina meesha uu gaarsiisan yahay. War niman yahow, saddexda mas-uul oo hadda aan magacooda sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad u malaynaysiin inaad reer Banaadir keliya dulmoosiin, laakiin dalkaad dulmoosiin, dadkaad dulmoosiin, diintaad ku tumanaysiin. Ilaahay ka baqa, shacabkan waa dulman yihiin. Ilaaha xoog idin sii. Haddii kale noo soo dira shan tignikona dhammaystira. Intaasaan idinka sugaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Marka waxaan halkan aan ka leeyahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, xildhibaanada annagana matala oo Banaadiriga ah oo magaceenna ku jooga baarlamaanka, waxaan ka rabnaa in ay dadkooda ay la tartamaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ayse mar walba ay dhihin annagaa dadkaan matelna, annagaa wix yarka aan haysano isku difaacina, kuraastaana qof noo soo dhaafi karta malaha inaysa dhihinaa laga rabaa. Wax badanna waa ka hadalnay hadalladan oo hadda la qabanayo bareeg howshaan hadda aan qabanayno la iskugu imaanayo. Wax badan waa qabanay, waxna lagama qabanin. Xasan Sheikh, ilaa hadduu kuurooyan yahay wasaaraha qolooyinka oo shaqada ku leh. Marka annaga inaan dhahno waxaa nagala fudud meesha aan ka dhihi lahayn beesha caalamka, aan mar walba horta aan Ilaahay inaan tala saarano, aan dhahno Ilaahay oo dadkaana hor jooga oo xaquuqdayna mar walba afka u dhiganayo oo dhaqaale inay ku bixiyaan in ay mar walba meesha ay joogaan oo xaquuqda Banaadir inay ku laqaan rabaan, Ilaahay naga hor wareejiyo horta aan dhahno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxay banaysteen, ay caadaysteen xilliga doorashada markii la gaaro inay dadka ay soo dhex galaan, ay dhahaan dad Banaadiriga ay kala gogooyaan, ay gurubgurub ay ka dhigaan, ay dhahaan annaga dhaqaalaan wadanaa, qof aan tuugayna ma leh, afarta xabo ayaga raacdo, inay saas dhaqaalo u siiyaan, ay dhahaan howsha nala wada, annaga kursigaan inaan annaga fadhinaa niiroon, dad kale wax mataraya. Marka annaga waxaa noo roon in la isbedelo. Isbedelkaas waxaa ku imaanayo ninkii shalay fadhiya da wax kuu soo saari waayo inuu dadka ka hor wareegaan aan qabnaa. Taas mana la qabtiin? Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, odayaasha oo nabadoonnada noo ah oo ku xaraysan magaca Banaadiri oo ismahadiyeen oo isku mahadiyeen arrinta madasha Baydhabo shirkii ka soo baxay oo lagu yiray Ilaahay hadduu kuu roon yahay madasha dadkan 135-ta lama taaba karo, maadaama la yidhi nin walba waxuu ka helo qoor weynin.
Waxaana horta dadka aa ku matashaa oo walaalaha adiga magacooda meesha ku tagta maane, adiga kaligaa iskama bixin oo awood kuma tegin. Haddii lagu yirina macnaha 135-ta haddii la kala bedelo tafaraaruqa ku imaanaye, in adiga aad guriga aad ka soo xirata aad tiri aniga Banaadir ma aqaano, qofka aniga aan xulaha soconayso, qofkii aniga aan wariga maqlayno warkeeda ma rabo, kuraasna qaybtaan rabo waa gadanaa, qaybtii aniga aan rabana wiilashaydaan siisanaa. Marka annaga horta taas aada uga xunnahay. Dadka annagana matala noogu jira 135-ta xaqdaray ku socdaan. Xaqdaradana waxaa la wado nimankii kuraasta hore ugu fadhi jiray inna laga qabto oo maamulkan mar walba aan magacaabayno, aan leenahay dowladda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkaas macnaha waa un nin walba wuxuu isleeyahay ninkan ku guruubaa tahay, amba isku ururaa tihiin oo macnaha ururkan Damul Jadiidaan ka tirsanahay amba Alshiiqaan ka tirsanahay. Ma annaga xaquuqdeena saas qofku ma qaadan karto. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan u taagannahay nimankii xilliyada hore kuraasta ku fadhiyey oo Banaadir soo dhexgeli waayey oo maalintii la yidhi doorashaa bilaabanayso soo dhex galay. Annaga wax uma hayno, waxaana wax ugu haynin haddii ay rabaan ay dadkooda ay soo dhex galaan, ay tartamaan, ay tartan ay ku helaan, annaga waa u ogolnahay. Laakiin inuu yidhahdo 51 qof anaa guriga ku samaysanayo, oda nabadoon anaa samaysanayo, anaa wax walba samaynayo, ma soconayso. Magaalada Muqdisho taas waa lagu kala rey waaye. Waxaa ku kala rey waaye hogaamiye kooxeedyadii oo hore u joogi jiray inay quusteen. Maanta dadka iyaga ugu hooseeya waxay ugu hooseeyaan warkii ay wadi jireen ee dadka ay ka dhaadhici jireen inay soco waaye arkeen, hadda ummadooday dhexda ka galeen. Nimanka annaga haddana matala waxaan ka rabnaa inay Banaadirigooda dhexda ka soo galaan. Kuraastaanna muddo badan oo ku fadhiyeen, Ilaahay ha ku anfaco. Haddana tartan hadday ku helaanna inay qaataan, hadday ku waayaanna albaabka ay ka baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa la isugu yimaadaa. Maanta waxaa isku kaana keenay Banaadir ool iday u dhan tahay. Sabab baa jirto, maxaa yeelay waxaa la yidhi "Uomo propone, Dio dispone." Yacni maxaa waaye? Dadka xildhibaanada iyo wasiir iyo anduun iyo wax walba u ordaayo, kali kan dhis, kaasaa dumaa, kan dhis, kaasaa dumaa, kan dhis. Maxay u dhacday? Ilaahay subxaana qaadir maxuu u dudumihaa wixii alla dhis oon dhisnay markuu ka waayo xaqa, runta, tanasulka, cadaaladda, midnimada, iimaanta, runta. Markuu waayo Rabbiga waa dudumihaa. Waa la noogi, wax waa la keeni waayo, wax waa la dhisi waayo. Beelaha Banaadiriga waxaa dhacday 4 sano ka hor xildhibaan oo gabar lagu iibsaday, xildhibaan gabar lagu doortay. Yacni maxaa keenay? Lexda aan leenahay waa lagu badsadaa, dadaa meeha ku gogortamaa. Kooda waaweyn oo hawiyada aroo raxweyn mindiri eesh ma rabaan. Lexdaana waxa ah nin walban meelaska nusahaa oo sadhow dad u adeegsahayo. Weli ma dhicin xildhibaan Banaadiri eh oo dadkiisa wax la qaybsado, wax u sheego, la tashto, weli ma dhicin. Alxamdulilah, haddana waxaan diyaar u nahay xildhibaanada lala dhudhuumahayo wax soco karo maaha.
Anigoo Banaadir oo beledkeyga loo burure berigaan
Baxnaye bus amay ka buubtaye.
Alxamdulilah, meesha tan waxaan isugu nimid halahaanoo Banaadiri ujeeddaa jirto. 4 sano ka horo waa soo dhammaatay, afartii sano kale hadda loo darbishahooyo. Yacni waxaa ka daranbe shalay waxaa ashraadiyaa sheegaya maamulkii dhan waa soo dhammaaday, oo maxaan ku waayna ununka maamulkaanya loo sheegi waaye? Maxaa dhacay Banaadiriga loo soo xusi waaye? Maxaa jira Banaadiriga afka loogu qabo waaye, loo soo dhifo waaye?
Wax ma nool quuro. Xildhibaanadanyana saasaa loo qaybsadaa, saasaa garab lagu siiyaa dadka xildhibaanada hadda isku magacaabay, garab bay la haystaan. Ujeeddada dhan aan maa ka fahmoyno, ninkii soo hadlo waa la xira aan hadda haynaa anaga, ninkii afka kala soo qaado. Maxaa jira? Waxaan yahay in nagula xiro, waxaan yahay ina lakala googoosto, waxaan yahay ina nin walba ina isku badsado oo sugo ujeeddadiisa ay tahay. Alxamdulilah, waxay ka maanta ka bacdi wixii ka badanne Rabbigaa lagu sugaa. Dad waa jarsadaa waxooda, dagaalay ku jarsadaa, ma ku jarsayeeno af aan ku jarsayeynaa iyo rabbi tuug inaan ay dhicin doorashadan soo socoto. Haddayba dadkan sax ay maraan, xaqdaray ku mareen, waa lagu garab sii hooyaa. Ogaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Waxaan ahay dad ummad madluum ah, dacwadiisa Ilaahay akhrintabaa, dacwat almadluum mustajaaba. Marka waxa waaye, haddaan nahay qowmiyada Banaadir, 49 waa qabiil. In koox yar oo qiimo lahayn in la buunbuuneeyo waa gef. Dowladda Soomaali waxaan u sheegaynaa wax badan, wax badan oo ka maqanaa jira. Gobol la arko haddii la dhisay, gobolkii curudka ahay oo lagu soo degay oo magaca lagu yeeshay waa la hilmaamay, laakiin Ilaahay Rabbigaa ma hilmaamin. Ilaahay wax ma hilmaamo, waana ujeedaa. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa Ilaah. Ilaahay aqoonkiisa waxaa ku yidhi: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr." Xaqa ma dhumaayo, xaqa waa soo daahira, laakiin baatilka, waqul jaa alxaqa wazaqa albaatil ina albaatila kaana calayha zahuuran. Baatilka waa gaf Ilaahay raalli ka ahayn. Waxaan ii sheegayaa, haddaan nahay reer Banaadir, xaqaanya waa doonanaynaa, waa dadaalaynaa, Ilaahay baa soo bixinaya xaqaanya. Waxaa dhacday laba kursi oo gurigo sare eh oo loo caddeeyey oo anagu xaadir ahayn, waa nagala qaatee. Ma dad kale oo anaga noogu waaweyn ama dad kale u yimidna ka qaateen? Maya. UN-ta waxay caddeeyeen inay Banaadir xaqaas leeyihiin, labadaas kursi xaq u leeyihiin, xaq u leeyihiin oo xaqooda eh ninka qaadi karana ma jiro. Waana dacwoonaynaa, waa ka inaa xaqaaya noola siiyo. Waxaan leeyahay Banaadir, Ilaahay ka cabsada, isku xirnaada, beenta hala dhaafo, waxyaalaha oo dadka laga sheegay hala dhaafo. Dad waxaa leeyahay isku xiran Banaadirna noo yidhaah, wareer Xamarkaana lagu leeyahay. Tii ugu dambaysay Jawhar iyo waxaa la dhisyaa layidhi. Xamar maxaa loo hilmaamay? Xaggee la geeya Xamar? Waa meeshii oo ka baxay qiiqa, ka baxay dowladnimada ka baxayso. Meeshii dowladnimada laga dhisay reer Xamar waaye, dadka soo dhiseen reer Xamar waaye. Walaalayaalow, xabadkii banaanka soo dhiga, cabcabsi iska dhaafa, lilaahi watacaala xaqa sheega. Haddaa Soomaaliya xaq sheegi weyne, sheegi weyseen, Ilaah baa noogu diini. Wasalaamu calaykum.
Lama firqadiisa laba in qof kasta oo Soomaali ah wax dooran kara lana dooran karo. Saas darteed waxaa muuqata in ay u badiyeen xildhibaanadii hore inay iyaga qabiilada ay ka dhashteen oo keliya inay xushaan, ay iyaga si hoosaad ah isku doortaan, iyagoo aan la tashan qodobadii qirayay inay odayaasha hoose la tashtaan ee shanta ah, ay cidna waxba u sheeganin. Taas ma ogolaanayno. Waxaan ka mid nahay Soomaali weyn, waxaan nahay beelahii Banaadiriga ahaa. Waa xaq inay tartamaan 49-ka koofi ee ay ka kooban tahay beelaha Banaadiriga. Xaqaanu u leenahay inaan tartanno.
Inaan wax doorano, in nala doorto iyo inaan ergada ka qayb galno. Haddii arrintaas aan mar walba sheegnay, waxaanu gaarsiinay warqado dacwo ah madasha iyo meel kastoo ay qusaysayba waan geynay. Waan la kulannay ra-iisul wasaaraha, arrimaheena waan u sheegnay. Haddii arrintaas wax laga qaban waayey, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in nala dulmiyey, dulmigaasna aan weligayna ogolaan doonin ilaa cunuga ugu yar ee Banaadiriga uu nool yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Laisboobayo sida hadda Cabdirasaaq uu sheegay inna la boobay, aan wax noo dhinnayn ilaa god nala geeyo, oon waxba noo dhinayn ilaa god nala geeyo. Marka inaan isxilqaanno haddaan nahay reer Banaadir, waxaan 49 qabiil ayaan ka koobannahay, waana la isdardarayaa. Dardardaas waxaan idin leeyahay, annaga waa ka soo jeednaa, waxaan uga soo jeednaa nin baxay oo la bedelay oo qabiilkiisa loogu bedelay, aan odayaasha iyo reer Banaadir aan la soo dhex dhigin. Taasna waa diidanahay in reer Banaadir lasoo hordhigo oo xaqoodii ayaga ay baxsadaan qofka ay doonaan, maadaama dadkii xildhibaanadii hore ayaa ku tumanayo xaqayna. Kolkii horena waan ogeyn in la gatay kursiga Moorsha Iskaashati, in la gatay aan ogeyn. Marka haddana tii ayaa socota, ayaga inay yiraahdaan oday walba uu suubsado malaaq ama nabadoon uu suubsado xildhibaan kasta. Marka wax jira ma aha. Annaga waxaan idin caddaynaa maanta inaan ahay malaaqa malaaqyadoodii oo caddeyn aan u haysto, aan laalaab ku jirin, bililiqa aan ahayn, dadka lagu soo sameeyey Carta iyo Kenya lagu soo sameeyey kuma jiro. Waxaan ahay malaaq oo run ah. Wax nagala tashtayna ma jirto. Waxaan idin sheegayaa tala la'aanta in lagu halaabayo. Annaga walaalaa nahay, inaan wada tashano waa leenahay. Haddaad dhahdiin annaga gaar baan u soconaa, waa idin dayeynaa waxaad meeshaad ku gaartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacdi salaam, annaga waxaan nahay reer Banaadir aan nahay. Shingaani waxa waaye 16 waaye, Xamariir 33 waaye. Maxay iyadoo saas jirto, waxaan ku sheegayaa arrintaa waana la duubsaday, waana la duubsaday. Oo xildhibaanada oo jiraan beel ay ka kooban yihiin waa yahay, laakiinse tii hore haddii lagu soo celiyo waa khalad, khalad in si aan qabaa. Waayo maxaa dhacay? Waxa waaye meeha nin kasta waa la dooran karaa, waa dooran karaa, us waa la dooran karaa, us waa la dooran karaa. Laakiin haddii la yidhahdo kii hore lagu celiyaa, khalad aan arkaa. Maxaa yeelay malo baahna, nin walba xaqas leeyahay, xaqas leeyahay, xaqas leeyahay, xaqas leeyahay, xaqiis weyna is dooda, is dacwooda. Marka ma aha kii hore lagu celiyo waa khalad, khalad waaye. Aniga waxa waaye dhibaato, aniga waa xanuunsan, laakiin waxaan idin sheegayaa inaa dhib nalgeeyey reer Xamariina nahay, reer Banaadir nahay, Shingaani dhammaantiin waa ka xunnahay, aada ugu xunnahay. Waayo maxaa dhacay? Dhibaata xaqiina waa la duubsaday, xaqiina u baahanay, xaqiina ilaa noo sahlo.
Ahaan waxaan si khaas ah marna baaq u dirayaa, marna salaan u dirayaa dowladda federaalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, beesha caalamka, siyaasiyiinta, bulshada, xisbiyada. Waxaan halkan laga soo jeedinayaa baaq. Baaqaasna ma aha baaq dacwad ah, baaq nabadeed, sababtoo ah Banaadir 25-tan sano dulmi weyn bay ku jirtay. Hadda maadaama isbeddel imaaday oo la doortay baarlamaan la dhahayo ergooyin ha soo xushtaan, arrinta laga hadlayna waa hadda baarlamaan hal nin iyo codkiis maadaama la waayey, waxaa loo bedelay hala dhaho baarlamaan oo shacbiga soo doortay. Laakiin halkaan aniga kama arkoon wax shacbiga baarlamaan soo dooranayo. Waxaan arkoynaa ergooyinka gacan kurimis inuu yahay dowladii federaalka iyo beesha caalamka. Waxaa sheegay ergooyinkan gacan kurimiska ah oo nala hoos keenin waa inay ka feejignaataa. Reer Banaadir wax keliya ay ka dabcanayaan, waxay rabaan codkooda xur ah walaalkood inay siiyaan. Xildhibaan kasta ha kasoo muuqdo, kii hore ha ahaado, ka hadda ha ahaado, waxa keliya ay rabaan Codkooda xur ah, nin oo mateli karo, nin ay ku kalsoon yihiin, nin aan la xisaabtami karaan inay meeshaas keensadaan. Ma doonayaan nin aan la ogeyn oo gacan kurimas ah ama oo dhaqameed keensado ama siyaasad daaqada ka soo gashto. Waxaa keliya hadda ay doodan iyo dacwadan ay har haween u seexo waayeen oday 80 jir ah, 90 jir ah, dhibaatada haween iyo har ka oonayo oo dhaheen xaggeen aadnaa, xaggeen un dacwoonaa, Ilaahay ma ku dacwoonaa. Maalin kasta isla reer Banaadir Ilaahay un bay ku dacwoonayaan, ooti un bay hayaan. War Ilaahay ha laga boqo, ummaddan reer Banaadir ha loo soo hiiliyo. Shacbi weynaha Soomaaliya, beesha caalamka, dowladda federaalka, maamul goboleedayaasha, waxaan u sheegaynaa reer Banaadir dulanka lagu haayana adiga xaggiina ay u badan tahay. Shacbigeeda way iska dhici lahayd hadda adiga gacanta ka qaadan lahaydeen, farakudirarkana ku haasaan. Waayo daraad laba aqal saraad siiseen, hadda u quuri weydeen, waxay leedahay reer Banaadir ma istaahilo. Waxaasoo kale waa ceeb. Qoomiyad jirto 2000 sano maanta in la tiraba koobo oo la baabi'iyo, hoos loo dhigo xaqiiqadooda, islaamnimadooda iyo aqoontooda waa dhibaato, mana suurtoobi karto. Ilaahay raalli kama aha. Ummaddan Ilaahay culeyska ka saaro. Meeshaan waxaanu imaaday keliya inaan labadaas hal ka jeediyo baaqaas oo aad u kulul. Odayaashaan aanu adkeysan waayo xanuunka badan oo meesha ka socdo, waayo ani siyaasiyiin baan nahay, intaas sanaan dowladda ku jirnay, har iyo haween u taagnay, laakiin hadda waxaan oo kale weligeen ma arkin. Waxaa la dhahaa doorasho ayaa la dhahaa ayaa jirto, ergo meel lagu xulayo ma arkoono, ergana ma arkoono, oo dhaqameed la sheegaana meeshaan kama arkoono. Waxa oo dhan mugdi buu ku jiraa. War halkaa halisla yimaado oo wada hadlo, alla falaaqeeyo ayaan waasanahay waqtigii ilaa hadda. Marka hadda baaqa aan soo jeedna dowladda, waxaan mugdiga ku jiro haddaynu aftiimi weysi, aniga dowladdan qabsanaa, waxayna xaqiina dowladda hor dhumiy, shacabkana ma dhumin oo dhaqameedna ma dhumin, waayo horkac siyaasadeed ayay u horkacaysaa, waa inay faraha kala baxdaa. Saasaan u digayaa. Halkaan waxaan ku mahad celinayaa inta kasoo qayb gashay ayagoo farxad ka muuqda.
Gabagabadii shirka warmurtiyeed ay si wadajiro usoo saareen 49-ka beelood ayaa waxaa bahda saxaafadda u akhriyey Mahdi Cabdiraxmaan Raajis.
Ku aadan soo xilista ergooyinka doorashada heer dadban ee beelaha Banaadiriga, ayadoo sharciga xulista ergada doorashooyinka heer gobol ay tahay in beel walbo oo kursi wadaag ay ka yimaadaan 51 ergo ee soo xulaya baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee cusub. Kulan ay iskugu yimaadeen dhammaan odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed loogu cabanayo laba oday dhaqan ee ugu jira madax dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed, 135-ta oday. Dood dheer kadib waxaa odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ay soo saareen qodobaan hoos ku xusan. Kow, la tashi la'aan hanaanka doorashada. Waxaana xaq u leenahay inna lagala tashado arrimaha doorashooyinka dadban si loo gaaro doorasho cadaalad ku salaysan. Sidaas darteed waxaan madax dhaqameedyada noogu jiro 135-ta oday ku dhaliilaynaa inaysan nagala tashanin hanaanka doorashooyinka beelaha Banaadiriga, maadaama aanu nahay kursi wadaag, iyadoo ay jirto odayaasha noogu jirto 135-ta oday dhaqameed ay ku soo galeen wakaalad aanan jirin oo aan annaga arkin. Qodobka labaad, la tashi la'aan qaabka loo soo xulayo doorashada ee 51-ga xubnood. Kulan wadatashi ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa waxaa la isku raacay in ergooyinka la soo xulayo kursiga baarlamaanka federaalka ee beelaha Banaadiriga waa inuu noqdaa mid ay ka muuqdaan dhammaan jifooyinka beelaha Banaadiriga si loo gaaro doorasho hufnaan cadaalad ku salaysan. Waxaa sidoo kale mar labaad aan ku dhaliilaynaa odayaasha noogu jiro 135-ta oday inaysan nagala soo tashanin xulista ergooyinka beelaha Banaadiriga. Waxaa dhammaan odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga isku raaceen in loo soo xulo qaabkan: afar qabiil, Xamar iyo culummadooda iyo shanta Shangaani, min shan Codbixiyayaal laga soo xulo hal ka mid ah qabiilka tartamayo, 5 plus 10 oo ah hal kursi oo ku imaanayo total meenta xisaabta oo idil 255 codbixiyaal. Baaqa ka soo baxay war-saxaafadeedkani kulan dheer kadib oo ay qaateen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga halkan waxay baaq u dirayaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay wax ka qabtaan cabashooyinkeena ku aadan in la xaqiray xuquuqda ay leenahay beelaha Banaadiriga inoogu jiro Soomaaliya, maadaama la yidhi ma la idin dooran karo, waxna ma dooran kartaan. Hadalkan si fiican u dhegaysta, dhegihiinana si fiican u furta. Wax ma dooran kartaan, mana laydin dooran karo. Adduunka ma ka jiro, hataa qofka hadduu Kenya aado, uu laaji yahay, uu 5 sano joogo, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto. Haddaa America joogtid oo aa qaadatid green card oo 5 sano aad joogtid, waa lagu dooran karaa, waxna waa dooran kartaa. Qodobkaas waa qodob aad iyo aad u xanuunjinaya beelaha Banaadiriga. Waa wax aad u fool xun inaanan adiga wax dooran karin oona lagu dooran karin. Meelay ka dhacday adduunka ma jiro, hataa Israa'iil ma ku dhaqmin waxyaabahaas. Sidoo kale wax baaqu diraynaa guddiga doorashada heer federaal iyo reer gobol in arrintan marna ay oggolaanaynin dad dhan oo jiro in la yidhaahdo ma laidin dooranaayo, mana dooro kartaan wax. Sidoo kale waxaan baaqu diraynaa guddiga doorashada heer federaal iyo heer gobol inay ka digtoonaadaan odayaasha been abuurka ah oo 90 maalmood ugu dambeeyey la abuuray oo loo abuuray dana siyaasadeed oo ay wataan siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga. Waxaan si adag u cambaareynaynaa cid walba oo aqbasho odayaashan been abuurka ah oo lagu soo beegay xilliga la taagaha doorashada. Waqtiyada kale si fiican fahmo, waqtiyada kale ma la abuuro odayaal. Markii waqtigaa la taagaha waxaa la abuuraa odayaal gacan ku rimis ah. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa beesha caalamka oo kormeerayo hanaanka doorashada beelaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay inaad cadaaladda u hiilisaan, maadaama xuquuqdii aan ku lahayn la dafirayo, dastuurka dowladdana waxna dooran karo, right to vote and to be candidate. Waxaan idinka rajaynayaa in tixgelin doontaan war-saxaafadeedkan. Wabillahi.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.